بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, waan idin salaamay. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, saxaabtayda, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ka ii saara, share and comment, maasha Allah. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan ila qaybsado maanta masawirkaa yaroo meesha inkaga muuqda. Waa gasac yar aan waxaa la yiraahdaa Thick and Easy. Waxaa weeye thickgaanu meesha ka hooseyda oo xoogaa cagaarka ahna waxa weeye waa dhuunta, dhuuntii oo lasoo sawiro waaye. Marka dadka waxaa loogu talagalay, waxaa ku jira maaragtay wax powder ah oo shiidan. Waxaa loogu talagalay marka dadka waaweyn oo waayeelka ah, oo weliba aad waayeelka u ah, oo maaragtay qaarkood ay xanuunsan yihiin, qaarkood ay maskaxiyan u xanuunsan yihiin, oo maaragtay xanuunkan dementiaka la yiraahdo, dementia miyuu ahaa? Dementia waa qofka maskaxdii ka tagtay ama ilowshiyaha qaba ama maskax aan haynin, oon maaragtay cuntada, xagga cabitaanka biyaha, caanaha ama cuntada jilicsanba aan cuni karin oo aan laqi karin ayaa loogu adkeeyaa. Aan biyaha waxaa lagu adkeeyaa biyaha iyo caanaha iyo ii sheeg aan juuska, aan ii sheeg aan waxaa kaloo loogu adkeeyaa sida maaragtay boorashka oo kale, xitaa hadduusan cuni karin. Inkastoo boorashka ay fiican tahay in marka hore xoogaa si adayga loo kariyo oo iska jilicsan yahay, haddana qofka weliba gaar ahaan hadduu ku qufacayo oo cuntada uu ku qufacayo, ku riiraxyoonayo, bahashaas ha loo iibiyo. Farmashiyaalka laga helaa dabadaha Yurub iyo Ameerika way taallaa. Haddaad masawirka aad tustoo tirahdee "Thick ayaan u baahanahay oo dadka waaweyn maaragtay cuntada loo cabitaanka loogu adkeeyo", weliba cabitaanka biyahaba, waayo biyihii waa laga maarmaan. Marka dad waxaa jira dadka waaweyn, maadaama waayeelada aan la shaqeeyo, aan dad waxaa jira hunguriga ayaa yaryaraahaya. Marka cabitaanku marka uu biyihii ay jilicsan yihiin, sida biyahoo kale ay yihiin, saa ay u ka badaan ba ku qufacayaan, riiraxyo maba laqi kara. Marka qofka cuntadii keliyihiiba xanuunaysa, uu qufacaa, u qufaca, qufaca. Marka ilaa saddex qaado oo yaryar, qaadadiisa wuu wataa, way ku dhex jirtaa bahasha ku dhex jirtaa. Saddexdeeda ayaa galaaska biyaha loogu dhex qasayaa. Biyo kulul ma lagu qasaa, biyaha qabow baa lagu qasaa, lagu qasaa, lagu qasaa. Haddii kulayl markaas la siinayo, dib kuleylkaa looga daro, laakiin marka hore biyo qabow baa lagu qasaa. Haddaa biyo kulul ku qastid, buurbuur ayuu kaa yeelanaa. Marka walaalayaalow, ha loo iibiyo dadka waaweyn oo maaragtay waayeelka ah, kuwa la feed gareeyo. Feeding waxaan ka wadaa kuwa maaragtay afka cuntada loo gelgeliyo oo hadday ku qufacayaan. Xitaa waayeel keliya maahan, ilma xanuunsanaya, qof walba oo xanuunsanaya, haddii cabitaanka uu dhibaayo oo uu ku riiraxyoohayo, wax walboo jilicsan hadduu ku riiraxyoonahayo, biyahan ayaa bahalladana loogu adkeynaya. Marka biyihi xoogaa way cuslaanayaan, hadhow markuu cabo waxba ma u dhibayaan. Asaga just fitamiin gooniyana ka heli umaa. Waxaa loogu talagalay biyahaas inuu xoogaa cuslaadaan. Saddex qaadana lagama badsho, halkii galaas oo biyo ah saddex qaadaa lagu daraa ama laba qaada iyo bar. Aad in loo adkeeyo ma fiicno, laakiin xoogaa biyihii waa la cuslaynayaa, sida caano garoor camal oo kale. Caanaha garoorka maarata markii la shushubo oo kale waanu culus yihiin oo sida dhaydahay oo kale maahan, yarana maaragta wayna socdaan, soo maahan? Waa sidaas oo kale. Marka ku qufici uu maayo, ma garata? Marka waxyaalaha biniaadanka Ilaahay u saqiri bay kamid tahay. Marka walaalayaalow, dadka aan Soomaaliya jooga oon maaragtay aan cuntada laqi karin oo waaweyn, ama ilmaha xataa ruuxooda xanuunsanayo cuntada aan laqi karin, oo cuntada weliba biyaha markay afka gelshaan maaragtay qufac la soo boodahaya, ha loogu daro, ha loo diro. Haddaad og tahay dadka daawada geeya Soomaaliya, ha geeyaan farmashiyaalka Soomaaliya iyo isbitaalada ha geeyaan. Badanaa farmashiyaalka lagu gadaa wadamadan Yurub iyo America. Dadka xanuunsanaya dhakhtar baa u qora. Marka iyagoo jamle jamle ah dadka loo soo daajiyaa oo farmashiga waraaqa loo soo qoraa, qofka isagoo free oo soo qaadana. Laakiin qofkii raba inuu iibsado, waxaa laga yaabaa inaysan qaali badan inaysan ahayn.
Marka haddaad ogtahay ayeyda, eedada, habaryarta, aabbaha, awowga, qof uun ehelka ah oo waayeel ah oo cuntada afka loo gelgeliyo, kolley iyo kolleyba waa qasab hungurigu waa yaryaraana. Marka had weydii dadka, waxaad tirahdaa: "Cabitaanka ma ku qufacdaa mase ku qufacaa?" Hadday ku dhahaan haa, waa ku qufaca, hadday ku dhahaan, waayo qofka markuu cuntadii, markuu cabitaanka ku qufaco, qofkii wax siinhayana yara wuu ku maaragtay ku daalayaa, wuu ka farahu ka qaada, marka wuu ka dhaafaya asagina maaragtay qufacaas. Hadhow cunihiyaa sii qarxaya, quficii dhuuntii quficii bay baranaysaa, hadhow dhibaato kale iyo qufici maarata wuu kusii badanaya, hadhow keliyihii iyo sanbabihiisi uma fiicna qufici. Hadhow markii laga joojiyo wixii uu ku qufacayo oo cabitaankii ah, hadhow waxa ku dhacahaya biyo la'aan. Qofkina waa inuu biyo iyo cabitaan uu helo, magarate? Marka saa awgeed dad waayeelo ah oo cabitaanka ku qufaca dad ogtahay oo dir, dibadaha ka dir. Aan haamanka iyo kiintaalada iyo maaragtay alaabaha wax lagu diro Yurub iyo America kolley waa laga qaadaahe, shirkada alaabaha qaadaa jira, u dir. Bil kabacdi waa tagayaan, bilay sii soconayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan waxaad kaloo samaysaa, ii sheego, aan waxaad kaloo samaysaa, maxaad tiraahday, dad baxa haddaad aragtay ku dir, ma garatay? Marka bahashaas inaad laga faa'iideeyo oo dadka masaakiinta looga faa'iideeyo. Aan dadka daawada geeyana waa inay geeyaan wadankii, inay geeyaanna waa dhici kartaa oo Soomaaliya hadday yaalaan farmashiyaalka weydiiya. Haddii farmashiga laga helo, waxa weeye halkaas aan alaab saasay ku fiican yahay bahalkaas. Marka waa in loo iibshaa dadka waaweyn. Marka yaan la moogaan, yaan la moogaan. Ilaahay idankiis wixii aan de faa'iide ah waa inaan isku soo sheegno oo wanaagsan. Marka anagu qofka weyn waa iska haysanaa, halkaasuu maaragtay cabitaan cidina ma siinayso, halkaasaa maaragtay hal mar afka wax loo saarayaa, kabacdina lagu soo cel. Qofka waxaa weeye cabitaanka in lagu celceliyo, 2 saac kabacdiba in wax la siiyo, 2 saac kabacdiba cabitaan. Biyaha weliba dalkeena maadaama uu kulul yahay, dadka waaweyn aad iyo aad ha looga taxadaro. Dadka waaweyn aad ba maaragtay aan waayeelka Soomaaliya xoog lama saaro, aad loogama taxadaro. Meeshay seexan hayaan, gogashooda iyo cuntadooduba waa dayacan tahay. Xitaa dad wax haysta ayaa waalidkood iyo dadkii waaweynaa ay ku dul dayacan yihiin, taasna xaaraam waaye. Ogaaw adigu waalidka haddaad dayacda, adna ilmahaaga hadhow ku dayacahaya oo meel xun ku seexinhaya. Waxaad arkaysaa qof weyn oo waalida oo waayeel ah oo joodari hal nafar ah lagu haayo. Dad wax awoodi kara oo maaragtay sariir weyn oo ballaaran, qofku sariir weyn oo ballaarana loo dhigaa si uu ugu galgasho, lugba meel uu dhigato ama uu dhigto. Laakiin haddii joodari xumo oo hal nafar aad u dhigaysid dhulka, no way. Dad awoodi karaan ka hadlaya aniga, dadka awoodi kara. Qofkaan awoodi karan dee dantaaba meesha dhigtay. Marka waxa weeye qofku hadduu marba waayeel noqdo oo 70-ka xagga u dhaafo, 80, 90-ba uu madax la galo, 80-ba maya hadduu dhaafo, ilaa 80 waaba hadli kara hadduu caafimaad qabo, 80-ba ma dhaafa. Soomaalida waxaa weeye marba hadduu 80 gaaro, qabriga goorma uu naga tegahay leeyihiin, maba rabaanba, wayba dhibsanayaanba inay haayaan inuu dhaafo oo maaragtay aan qabrigaba hore laga geliyo ayay rabaan oo u dhinto. Haddaad tiraahda daaweeye, maya, da miyaa laga daawooba ay ku leeyihiin. Qofkaasoo kale maadaama qofku qof weyn uu yahay, hawshii uu soo qaban jiray, dadkii hore aad bay usoo shaqay jireen, waxa weeye waa in maxaa tiraahday jirkiyaa xanuunahaya, xanuunkii oo dhan baa kusoo baxa, wixii uu qaadi jiraa kusoo baxa, hawshiibaa kusoo baxe, xitaa xambaarka ilmaha xambaari jirtaa kusoo baxe hadday hooyo tahay. Odagi sidoo kale wixii uu gacmaha ku qaban jiray iyo wixii uu xamaali jiraa kusoo baxay. Marka waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro, qur-aanka Ilaahay la saaro, jirka loo masaajeeyo oo dadka wax masaajeeya maarata inta loo yeero, qofkii awoodi karaayo oo lacag haysta la masaajeeyo oo korka maarata loo riixriixo, in saliid muruq lagu siiyo, in dhafoorada iyo madaxa xataa la masaajeeyo, waayo madaxa maarata neerbayaal badanaa ku jira. Marka dad yaqaana meel kasta way joogaan, in loo masaajeeyo isbuuciiba hal mar, in maaragtay aada looga taxadaro, cunto wanaagsan la siiyo oo calooshiisana u fiican oo maaragta musqushana ku tegi karo, jirkiisana wax gelinaysa, ma garatay? Ajar in laga dalbado, Ilaahay loogu dhawaado. Waa xilligii Ilaahay uu yiri garabka inta qabataan waxaad tirahdaa.
Maxaad tirahdee? Kamaa rabbiyaani saqiiran, Allahuma rabbi irxarhumaa kamaa rabbiyaani saqiiran. Ilaahayow u naxariiso sidii uu iigu naxariisan jira markaan yaraa. Sidaa ku dhe waalidka oo gaboobay. Garabka intaad saa u qabato, garabka u raarici. Ilaahay baa Qur-aanka nagu faray in garabka loo raaracsho oo garabka aad u jilcidid, socodsiidid, oo aad tiraahdo: "Ilaahayow u naxariiso oo u dembi dhaaf hooyaday ama aabbahay sidii markaan yaraa iigu naxariisan jirta ama iigu naxariisan jira." Walaalayaal, marka waalidka laga taxadaro. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Walaalaha waalidka waaweyn haystaa la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.